Ibraahim horta waa wiil ina adeerkaya, waa hee, wiil ina adeerkaya, waana wiil gayaankayga ah, waa hee, wiil gayaankayga ah. Wada wiilkaasaad suuradiisa aragteen wiye. Kii aniga naftayda anfaca iyo labadaydaas aan ku amini karo haddaan dhinto xataa, oo aabbo u noqon karo, xabadka u garaacan kara, hadduu albaabkaas soo gargaraaco wuu soo galaya oo cidna uga heebaysan maayo.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena kale, Maxamed Buskud Family. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawo. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, lasi joogitaanka waa ku mahadsan tahay, like saar, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Wiilkan horta sawirkiisa anaa Snapchatkayga soo dhigtay, profilekan soo saaray aanba soo dhigtay. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, ninkii wow dhaho asaa laga warsugaa.
Saaka hadalhaynta social media, hadalhaynta social media ilaa ay xalay, ilaa ay horta isbuucanba waxaa haystay gabadha la dhaho Hodan Online. Online waa mugti adaa online ah isbuucan. Hodan Online iyo xaajigeeda cusub sida social media ku jirto. Soomaaliya maa mugta annaga wixii la keeno waa la wada, waa la dabagedina qababababa. Sawirka sida ay sheegtay, waxaa labadan beri la waday. Horta Hodan way guursatay nin reer leh, caruur leh, Maraykan joogo, hababa islaam ablo isaga soo furanaya. Ayadana inay u tagtay meelaha iyadoo ka hadlaysaan arkay. Ma waa muuqaal horan waa kasoo sameeyey, laakiin Hodan muuqaal dheer YouTube-keeda soo gelisay, arrintaas uga hadashay, si qurux badanna uga hadashay, xaqiiqdana sheegtay. Muuqaalku uu dheer yahay, 30 daqiiqo u dhawaad waaye. Marka inta yar oo ayadii waxa kacsan waxaa waaye, waa ayada waa naqaanaa mugti iyo xaajigeeda cusub la sheegaya waxay ka dhahday, bal ila daawad wax yar.
Waxaa idiin soo heray arrinka maalmahan oo dhan saas. Markaan yaraa waxaan maqli jiray, hadda naga fadhiiso, maxaad noogu wareegeysanaysa sidii diyaaraddii xabashida? Aad saas ula wareegeysaan sidii diyaaraddii xabashida baa idinkagala hadlayaa. Arrinkaasina waa arrinka wiilkana sawiradiisa meel walba aada la ordaysaan, aada meel walba la ordaysaan. Kolley magaciisa uma baarina malaade mogi Ibraahim.
Wiilka sawiradiisa xaa loola ordi waa Hodanay. Meeshaan wixii yaroo la arko waa la keenayaa. Marka waa la wadaa, waa isguursadeen Hodan, waa la guursaday Hodan, ninkaas waa nin bal Hodanay cadday, bal warka caddee.
Okay, Ibraahim aan idiin soo kooba sheekadiisa. Asaga xataa ma rabi inaan ku dheeraado, saan sheekada usoo koobo, because videoga ma rabi inuu dheeraado, ugumana talagelin.
Haye.
Ibraahim horta waa wiil ina adeerkaya.
Haye, in adeer marabne guurka.
Waa hee, wiil ina adeerkaya.
In adeer marabne.
Waana wiil gayaankayga ah, waa hee, wiil gayaankayga ah. Horta wiilkaasaad suuradiisa aragteen wiye oo de maanta dad iigu dhow weye. Waxaa tidhahdee way guursatay oo waa la qudba siraystay, waa he.
Ibraahim in adeerka hadduu yahay, maasha Allah, horta meel walbo daaqad uusan saarneen ma leh. Ibraahimow, sawirkaaga wixii qaaday ma dhigaana dhigan gayaankaaga way sax. Soomaalida waxaa isaga qaldan horta muuqaalkaana way uga hadashay si fiican oo qurux badan. Gabadha haddii nin hore u qabay oo tii rabbi imaato oo qadar rabbi dhacdo oo la kala tago ama uu ninkii dhinto, dee maxaa u diidaya inay dib u guursato? Soomaalitaas haddiiba laga dhinto waxay u maleeyaanba waqaf miya, waqaf masaajid kitaab la geenayo inaanba la guursan karin.
Waxay yidhaahdeen, waxay tiri ma guursanayo. Meelaan ku dhahay ma guursanayo ma jirin. Hadda aan caawan aan idin hor fadhiyo, boqolaal kun ay daawan doontaan, ilaa millions videogan uu daawan doono.
Waa guursanay. Ninka asaga kuuma joojiyeen mugti. Maanta ninka hadduu kaa adiga ka dhimatid oo xaaska ay dhimato, Ilaahay maqla inuu intaasan joogin. Dee gabadhan way guursanay. Haye, ku soco.
La qudba siraystay maba xumee. Aan idinka horta waa idinka jahli bixinaa. Tan ma la guursaday, lama guursan, waa idinka jahli bixina.
Haye.
Laakiin wiilkan horta sawirkiisa anaa Snapchatkayga soo dhigtay, profilekan soo saaray.
Ko.
Aanba soo dhigtay. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, ninkii waaw dhaho asaa laga warsugaa.
Waa ku horcaaday.
Ilaa sawirka anaa soo dhigtay, igamana aadan baranin inaan sawiro rag soo dhigto.
Okay, ilan dadku meesha ay ka keeneen sawirka adigaaba soo dhigtayba Snapchatka Hodan, dee adaaba na hor carareen. Annaga waxaan hor cararnay sawiradaas meelaha la wado, laakiin adigaa dadka hor cararay, adaa soo dhigayba haddana. Laakiin waxaan rabay my love iyo my baby iyo my husband iyo my brother inaa wax kusoo qortay aad soo kala cadaysid.
Inaan sawir nin kale aan soo dhigto igama aadan baranin. Marka waxaa layidhi ninkii waaw dhaho asaa laga warsugay, maad ani iga warsugtaan?
Adixaan kaa warsugna Hodanay, waa nagu soo daahday. Sawiraan dhigay, waa baxaati, xataa qoraal kuma soo qorin. Marka waa nagu soo raagtay, waa nagu soo raagtay. Saasaan ku hor cararnay annaga Soomaaliyaana nimugtahay fudeedka oo ka hor cararnay.
Waxay yidhaahdeen, waxay tiri ma guursanayo. Meelaan ku dhahay ma guursanayo ma jirin. Hadda aan caawan aan idin hor fadhiyo, boqolaal kun ay daawan doontaan, ilaa millions videogan uu daawan doono oo Soomaaliya Maxamed oo dhan ay daawan doonto. Kii aniga naftayda anfaca iyo labadaydaas aan ku amini karo oo aabbo u noqon karo, xabadka u garaacan kara, hadduu albaabkaas soo gargaraaco wuu soo galaya.
Gabadha haddii laga dhinto oo tii Rabbi ay imaato, micnaheeda ma ahan adduunkeeda dhan inuu baaba'ay. Waa saxoo qof aad awlaad isu wada dhasheen oo jacayl idinka dhexeeyey, ama gabadh hadday ahaato ama wiilka, midka geeriyoodo midka kale uu ka murugoonaya, sax. Laakiin taas micnaheedu ma ahan adduunkaaga inuu baaba'ay. Gabar yaraa tahay, hadduu ninka tii Rabbi u imaato oo waqtigii ciddadii kuu dhamaado, dee ninkaa rabtaa guursan kartaa, ninkaa maanta isfahantiina guursan kartaa. Diin kaa reebaysa inaad guursatid ma jirto. Kitaabkana kuma taalo gabadhii laga dhintay inaysan dib dambe u guursan, laakiin
Wuu soo galaya oo cidna uga heebeysan maayo. Oo Soomaali baa hore waxay u tiri nin naagtii ma dhimato, naagna ninkeed ma dhinto. Oo aniguba maanta boos
Muuqaalkan ka hor si fiican uma adan hadlayn, hadda si fiican u hadashay. Daaqadaad saarneed, waxaa la yidhi way guursatay balaa. Soomaali waa taqaanin warka inay wadwadaan oo soo jawaabtid ay rabaan. Yaa u dhaaran karo meel laigu guursaday, meel laigu meersaday, kitaab gacan geli kariya? Soomaaliya warkaas warkooda ma ah. Fideogan si qurux badan waa daawadani ilaa iyo dhamaadka, si qurux badan ugu hadashay. Haddii tiisa u imaato, aniba hadday tiidii imaaneed uu guursan lahaa, ninka kuma sugeen. Yes, meelay ku taalaan ma jirto dib dambe yaan loo guursanay. Labo, ninkaa isfahantiin oo adiga iyo reerkaaga carruurtaada u roon oo bilahi towfiiq. Welcome. Gabar yaraataa mugta dadkaana intaasa lagu soo gabgabayaa. Kaan rabaa guursanayaa, ninkaan rabaa sawirkiisa soo dhiganayaa, ninkaan rabaa la sheekaysanaya, ninkaan rabaa la haasaawaya. Game over, we don't care. Intaas marka hore laga raba, laakiin si qurux badan aad ugu jawaabtay dadka.
Ma dhinto. Oo aniguba maanta booskaas haddaan ahaan lahaa oon dhiman lahaa, dee carruurta aboodii muu fadhiyeen. Sunnat alxayaa weeye, noloshu qofna uma istaagto.
Kasta ah dadka muuqaalka uu dheer yahay ee hadalladaada haddaan soo kookoobo, dadkii ku dhahay adiga waxaa rabtaa inaad qancisid Soomaaliya, qancina haddaa dhahdid adaa ku hoogaya, dantaadaa laga raacdaa. Dadkii ku dhahay nin tii Rabbi u timid xaajiga oo isbitaal ku geeriyooday oo meeshaan isbitaal iska dhaaf, qofaa dharbaaxay u qaaday, xataa waxaa ku samaysa lagu soo ogaanayo isbitaal ku geeriyooday, la wada ogyahay oo muddo ku jirayo, si sharafi loo wada aasay, dadkii ku dhahay waa dishay, Hodana weji baa ka sugay, ha u joojin. Sankaasaa la taagaa sanka. Way guursatay, kaa doona guursanaya. Nin bay soo dhigatay, waxaan doona soo dhigay, xaflad bay aad waa aada, show bay aad waa aada, mee free hataa free. Ha u joojin Soomaalida. Soomaalidu waxay rabaan dadkooda magaca ku dhaxle bulshada in ay oo sharafta leh inay qabtaan, ay dhulka keenaan. Adigaba kartile, hooyo keligeeda caruurteeda hooyo aabbo ah haysata ah, shaqaysato, YouTube-keeda wadato, intaasaysan qabsan karin. Maxay rabaan marka? Meel walba markaa ka hadashid, meel walba markay ku soo hadlaan babababa inaad usoo jawaabtid.
Sidii ay caan ku noqdaan dadka ku caynaya daaqadooda qabsanaysa adi. Okay, xayaal marka adi intaasay rabaan. Hadda muuqaalaa soo duubtay, game over. Ninkii gayaankayga oo aniga iyo caruurteyda nagu filan ama maslaxadeeda u arko waa guursanaya, kaa doono, game over. Cid kaala hadli kartaa ma jirto, talo unbaa lagugu leeyahay, waalidkaagaana kugu leh. Marka anyway, si qurux badan uga hadashay, dib dambana ha uga soo hadlin, daaqadahoodana ha qabsan. Rag iska dhiciskaana iska daayo. Dadkan waxay rabaan inay ku juqjuqeeyaan. Nin mar walba ciwaankiisa ay ku jirto live ka geshay sababta leeyahay waa ha xaaji, annagana xalwada noo soo dadeji, xalwada noo soo dadeji, aan kasoo qayb galne. Waa iska dhicisay. Anyway, gabadha laga dhamaado, nin iska dhaafe. Intaas hadda aad joogtay, wallahi inuusan nin naag ay ka dhimid uusan sugin, ayadoo noolub la guursanayo. Mataqaani Faarax Majibasto? Waa taqaani Faarax Majibasto? Ayadoo taagan oo timirtii hore dab loo la-yahay, iyadii uusan wax wanaagsan u qabanin oo mustaqbalkeeda nolosheeda dhisin, oo mid kale ku yaaca, gaari kale raaca mugta. Marka you are free, you can marry anyone you want, laakiin dadka negativeka oo xun ha u jawaabeen, inta ku jecelaa ka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalka si fiican oo hadasho soo qortay, ha waa arkaya, waa fiirinaysa qoraalka mugta, ha eray fiican isku toositay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha usoo jawaabin, hambalyaan ku leenahay. Xalwada noo soo dadaji bis, hanugu soo daahay.